Pep Guardiola oo dacwo ka ah madaxda horyaalka Premier League. Pep Guardiola oo ku dacwoonayo sababta loogu diidayo in Marc Guehi uu ciyaaro tartankan. Pep Guardiola wuxuu ku leeyahay, Marc Guehi waa ciyaartooy annaga aan soo iibsanay oo qarashaad annaga kasoo bixinay, cid noo soo iibisa ma jirto, haddana mishaaraadkiisa annagaa bixina ee madaxda ma bixiyaan. Sababta loo diidayo ninkan inuu ciyaaro waa fahmi la ayuu ku leeyahay Marc Guehi. Pep Guardiola wuxuu ku leeyahay waa inuu ciyaaraa final Marc Guehi, sababta aan usoo iibsanayn waxay ahayd baahi gaar oo ah uu qabniyo ku leeyahay. Marka Pep Guardiola waa lagu adkeynayaa, sababtoo ah sharciga Carabao Cupka wuxuu yahay ciyaaryahanka, yacni kulanka oo wax yar ka dhiman haddii aad diiwaangeliso ciyaaryahankaas, semi final lama ciyaarayo, final lama ciyaarayo. Haddii sidii sameeyo oo kale, Man City markay soo qaadatay, isla markii diiwaangelinta way ku boobsiisay oo Carabao Cupka way ku boobsiiyeen. Marka sidaa awgeed sameeyo waa ciyaari karaa, finalkana waa ciyaari karaa, xalayna waa ciyaaraya. Marka Marc Guehi yani diiwaangelintiisu waxay yacni isha kusoo dhawaatay kulankan ay la ciyaarayeen markaas Newcastle. Sidaa awgeed marka sharciga ma ogolaanayo. Biyaha ciyaal suuq waa mugtahay. Pep baa la weydiino, Guardiola waxaa la dhiilaysaa Arsenal le. Markaasaa Pep wuxuu ku leeyahay Arsenal waa kooxda ugu fiican hadda qaaradda Yurub uu ku leeyahay, waana kooxda ugu adag, inaan iyaga la ciyaarno farxad ayay noo tahay uu ku leeyahay. Weliba inaan iyaga la ciyaarno waxay naga dhigaysaa inaan nahay koox weyn uu ku leeyahay, maxaa yeelay Arsenal waxay qabanayaan ciyaartooydooda, bandhigyadooda, guulahooda iyo sida ay ugu go-an tahay kulan kasta inay u gaaraan yoolkooda. Runtii waa taas sababta ka dhigaysa inay tahay kooxda ugu fiican waqtigan qaaradda Yurub. Pep Guardiola hadda Arsenal wuxuu u aqoonsaday kooxda ugu fiican qaaradda Yurub. Taageerayaasha haweenkaas waxaan ka codsanayaa inay yacni soo buuxdhaafiyaan garoonka oo aan naloogu badnaan ayuu kuleeyay ninka Pep Guardiola ahaa. Yacni halkaas haddii naloogu badbadnaado bis waa oo kale. Cumar Marmoush wuxuu ku leeyahay hat-trick ayaa rabay inaan ka dhaliyo. Ninkan Newcastle waaba yaqaanaaba, hadda ka horna laba gooli ugu shubay. Wuxuu ku leeyahay aniga hat-trick ayaan rabay, walow ay noqon weyda midaas, laakiin dhib ma laha ayuu ku leeyahay Marmoush. Haddana waxaa ku faraxsanahay in kooxdeeda aan ku caabiyey labadaas gool uu ku leeyahay. Weli Marmoush wuxuu ku leeyahay tani waxay ka dhigaysaa fariin ah inaan gaari karno final, weliba markii aan final gaarnana sidaan oo kale aan u ciyaari karno bandhig cajiib ah, yacni aan soo bandhigi doono, kadibna aan yacni iisha guuleysan karno, weliba finalka aan qaadi karno. Marmoush oo mar kale Haaland keed loo dhigay, Haaland qosol le kasoo heribo. War ninka Marmoush laleeyahay khatar waay niyo, ka waran Man City plan B bay haysataabe. Haaland hadduu yacni wax dhalin waayo, Marmoushaa joogaba. Marmoush wuxuu ku leeyahay xitaa final Carabao Cupka daa ciyaarno, sidan waa uu ciyaari doonaa, kooxdana waa caawin doonaa ayuu ku leeyahay. Beeleyga Brazil ee waqtigan Endrick xalay wuxuu dhaliyay gool, gool dhaafay. Goolasha noocaas oo kale individual goal ayaa la dhihi karaa. Kubad sandaqada banaanka ka garaacay, shabaqa saas u lulmay. Ninkan Lyon waa ku wacdareynayaa. Afartii kulan ugu dambeysay Lyon oo u ciyaaray, shan gool ayuu dhaliyey, hal gool ayuu caawiyey, lix gool ayuu ku lug yeeshay. Endrick innaba caadi ma aha. Ninkan fursad uma baahneyne, keliya wuxuu u baahnaa in la ciyaarsiiyo.